Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiin mar kale, waana Zakariya. Kusoo noqod wanaagsan iyo daawash wacan. Maanta waxaa waaye suuqa cirka ayaa loo diray, coinanka dhan waxawaaye wada cagaar ayay ku wada jiraan. Haddaa fiirino top 100, waxaa aragnaa in almost dhammaantood ay wada cagaar ay ku jiraan, ilaa iyo labado coin aan ahayn. Inta kale waxawaaye cagaar ayay ku jiraan. Coinka ugu dhaqaaq badnaa wuxuu ahaa coinkaniti Virtual. Waxawaaye coinanka oo AI agentiga ah, maanta si fiican ayuu dhaqaaqay, wuxuu almost dhaqaaqay 30%. Coinka labaad ku xiga waxaa coin oo DeFi ah, Aave, wuxuu dhaqaaqay 20% ayuu dhaqaaqay. Maxaa isbedelay marka suuqa? Maxaa dhacay? Runaantii isbedel oo saas weyn ma jirin dhankanit fundamentals ah, wax soo kordhay oo big news ah ma jirin. Kaliya waxaa aragnaa in suuqa oo la push gareeye oo la pump gareeye. Haddaan fiirino dhankaneti iyo akhbaarta, waxaa arki karnaa waxyaabaha maanta soo kordhay. Barteeda Twitter haddaan tagno, akhbaarta maanta wixii cusbaya ayaa isla fiirinaynaa newska. Waxaa arki karnaa maanta akhbaarooyinka ee soo baxayay. Ninkii ahaa Michael Saylor ama MicroStrategy waxay aruursatay 5262. Waxay gateen taariikhda 15-ta ilaa iyo 22-da oo bisha December. Waqooyiga oo Kuuriya ayaa jirtay sanadkaniti 1 bilyan iyo 300 milyan oo dollar ah ayay lacag ah ayay xadeen. So hackerska ayaa saasay yeelayo, lacag badan ayay dad ka xadeen. Ninkii ahaa Pavel Durov, waa asaasaha oo Telegram, ayaa maanta shaaciyay in Telegram lacag badan ay sameysay, sidoo kalena keedkeed uu rajeynayo inay gaareyso 500 oo milyan oo dollar ah. Telegram waxaa waaye waa social mediada oo hadda maasha Allah dhaqaaqan caadi aan sameeyay ama adoption badan ay ku socoto, iyo crypto oo ku dhex shaqeynayo TON blockchain, geeman badan lagu dul dhisayo blockchain ay leeyihiin. Telegram waxaa waaye meesha oo hadda crypto runaantii ayadana zaaid loogu isticmaalka badan. Sidoo kalena waxaa waaye blockchain code gaar ayay leeyihiin, coin gaar ayagu ah. Telegramka saddexdii waa integrated ayay noqdeen meeshaas dib, marka revenue badan ayaa ugu imaado. Sidoo kale waxaa arki karnaa ninkii ahay Sam Bankman waxaa laga yaabaa in lasoo sii daayo ama laga cafiyo. Saasna waxaa yeeli doona maybe ninkii ahaa Joe Biden intuu xilka uu iska wareejinin. Sidoo kale waxaa commentiga usoo galay, wuxuu dhahay dad haddii oo taasi dhici weysid, shock ayaan ka qaada ayuu dhahay Elon Musk. Waxawaaye ninkaniti waxawaaye xabsiga ayuu ku jiraa, dhowr sano ayaa lagu xukumay. Marka waxaa laga yaabaa Joe Biden inuu soo fasaxo. Sidoo kale waxaa arki karnaa qofkaniti ayaa loo magacaabay in uu noqdo la taliyaha AIS in meeshan aqalka ama Mareykanka, Donald Trump wixiisi. Asigan marka waxaa xilkiis loo saaray waxyaabaha AI-ga ah dowladda dhexdeed, macnaha federaalka dhexdiisa in uu la shaqeyn. Ninkan wuxuu ahaa jir ex partner oo ah A16Z ayuu la shaqeyn jiray. Haddana wuxuu noqonaa AI policy advisorka ayuu noqonaa oo dowladda ayuu la shaqeynaa. Sidoo kale waxaa arki karnaa dadka whaleska ama jeebweynaha loo yaqaano oo suuqaaneeti joogo ayaa aruursaday coinka Chainlink. Chainlink waxaa waaye coinka number one ka ah dhanka oo oracleka ah. So waxay aruursadeen lacag ah 44 milyan oo dollar ah coinka Chainlink. So whaleska waxaa waaye coinkanit aad ayay u aruursanooyin, waa coin isagana fiican. Sidoo kale waxaa arki karnaa dhankaneti iyo Ethereum. Ethereum waxaa waaye sanadka cusub ee 2021 waxaa aragnaa doorashada markay dhacday 3 bil ugu 4-ta bil ugu horeysay in ay positive ay ahayd. Sidoo kale 2017-da January ilaa iyo Abriil waxa waaye positive ayay ahayd badnaan 4-ta bil ugu horeyso, dhaqaaqan caadeen ayuu sameynaa. So coinka Ethereum waxaa ka filinaynaa sanadkaneed cusub in uu sameynayo dhaqaaq oo caadi aan ahayn. Sidoo kale waxaa arki karnaa dhankaneti iyo ETF yada. Haddaa fiirino ETF yada Bitcoin, maxaa isbedelay? Maxaa dadka iibsanooyin? Haddaa fiirino 23-da wuxuu ahay minus oo ah 60 milyan oo dollar ah ayaa laga saaray ETF yada. Sidoo kalena haddaa fiirino coin chartiga oo coinka Ethereum, waxaa sidoo kale aan arki karnaa in coinka Ethereum uu hadda uu marayo Ethereum midkaan waxaa midka oo Bitcoin waaye. Maanta waxaa la filaa in uu soo daato, laakiin meelahaniti ayaa laga soo celiyay. Saa ujeedin, 92,000 iyo wax la jiro ayaa laga soo celiyay. Hadda waxaa la pump gareynaya suuqa.
Sidoo kalena New Yorkna waa noo soo socdaa. Marka waa arkeenaa maalmahan soo socdo haddii oo new all time highs uu jabsanayo oo meeshaan kasii dhaqaaqeyno, iyo haddii oo retracement uu sameynayo, maybe kadibna la daadinayo. So haddii la daadiyo, runaantii waa fursad aada u fiican oo doontaneti dadka ay kusoo kori lahaayeen, sababtaa waxaa waaye suuqa fursad ayuu bixiyaa. Fursadaas marka waxaa laga rabaa in aad ka faa'iidaysatid. Haddaa fiirino Bitcoin dominancega, waxa waaye xoogo uu soo yara hadda daatay. Daraad wuxuu ahay 60 ayuu u dhawaaday, 60 ayuu gaaray, kadibna waa laga soo celiyay. So dominancy haddii lasoo celiyo, waxa waaye lacagta sidoo kalena coinan kale ayay galaysaa. Ethereum haddaa fiirino, waxa waaye marka 3000 iyo xumuroyaa iyo 418. Maanta meelahaneed ayuu imaaday, kadibna waxaa laga sii qaaday oo hadda wuxuu maroyaa 3400. Meelahaneed hadda heerarkaneed, levelinkaneed uu sameystay, dhowaan ayuu jibi doonaa insha Allah 2025-ta ama December dhammaadkiis xataa laga yaabaa inuu heeraaneed uu kusoo taabto, kadibna waxawaaye oo uu jabsado meeshaaneti new all time high uu sameysan doonaa 5000. Kadib waxaa ilaa iyo waxaan rajeynaynaa coinka Ethereum 7000 ilaa iyo 10,000 oo dollar ah. Haddaa fiirno coinka Solana, Solana si naftirkiisa waxawaaye meel hoose ayuu taabtay, ilaa iyo wuxuu gaaray adiga $176 ayuu gaaray halkii xab oo coinka Solana. Haddana waxawaaye 189 ayuu marooyaa. So coinka Solana waxaa all time highgiisi wuxuu ku jiraa heerarkaneti ayuu u jiraa. Waxawaaye percentage ahaan hadda u fiirino meesha hadda uu marooyo ilaa new all time highgiisi almost 40% waaye. So 40% ayaa hoos u dhac ku imaaday hadii loo fiiriyo new all time highs oo ah $263 ah. Haddaa fiirino fear and greed, dareenka, waxyaabaha dareenka lagu qiyaaso oo dadka cabsida iyo damaca, greed ayuu kusoo laabtay maanta, waxawaaye 70% waaye. Haddaa fiirino dhankaneti iyo liquidationka, lacagaha suuqa laga saaro, dadka shortiga iyo longiga galo, 24-ta saac oo lasoo dhaafay waxaa la liquid gareeyay 291 milyan oo dollar ah, taaseed oo u badneed kuwa longi galayay, maadaama suuq xoogo uu soo daadinayo maanta. Kuwa short galayana waxay squeeze lagu sameeyay $139 milyan ah. So sidoo kale haddaa fiirino coinanka maanta ee ugu dhaqaaqa badnaa, waxaa arki karnaa inay ahaayeen coinankaneti ama trendinga ah, kuwa oo dhaqaaqan caadi aan sameeyey maanta. Waxaa arki karnaa gainerska. Haddaa fiirino, waxaa arkaynaa coinankaneti waxaa coin aan la aqoonin. Haddaa fiirino kuwa oo trendinga ah, one hour, okay, trending kam aha. Waxaa fiirinaynaa maanta coinanka la dhaqaaji xataa waxaa kamid tahay coinankaneti oo ah Virtual oo ah 30% dhaqaaqay. Coinkan la yiraahdo Harmony One maanta wuxuu dhaqaaqay 20%. Sidoo kalena coinkaneti oo la yiraahdo Aave maanta waxaa trending ayuu ahaa, wuxuu dhaqaaqay 20% ayuu dhaqaaqay. So coinankaneti maanta waxawaaye dhaqaaq ayay sameeyeen. Haddaan fiirino gainerska, waxawaaye kuwa aan la aqoonin. Kuwanit waxawaaye waa iska meme coin, ayagana waxawaaye dhaqaaq aan caadi ahayn ayay sameeyeen maanta 24 saacadii oo loola soo dhaafay haddaa u fiirino. So coinankaneti ayaa maanta ugu dhaqaaq badnaay suuqa. Wax saas ah oo maanta akhbaar major news ah ma la arkin, laakiin coinanka waa la bamgareynaya, suuqa cirka ayaa loo diray. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.